Ilaahay Allahu Rabbulcaalamiin, Ciisa ibnu Maryam iyo lan leeraw Ruuxulqudus lan leeraw, ilaahyaalka sadiida sudada era. Dadnama erana saas meha, waa Maryama bintu Cimraan iyo Ariishe iyo Allahu Rabbulcaalamiin, sadiidasu. Si ay baata horta fikirka may baa in sad Ilaahay jarta oo caqiida tathliis la era la sheeni. Arrintaas markuu murun fara badan, dhibaatooyin fara badan sheenti, in markuun lasku aamus, dadka obsadeen, dadkii muuminiinta ahayn obsadeen in isku aamusa. Limaada? Wal cadaabe. Taas daraadiya may eed codii korankahay, codkii baadilkahay iyo eed koranka kahi warkii sii ziyaadi, sii ziyaadi, sii ziyaadi, Ilaaha farageliyey boqorkii Roomaanka oo lala jiray Qustantiin oo wathan yahay. Markaasaa mayna isku weerayihiin, waa majmac yalare isu hadhageliya heliisay wer. Mayna isku weerayihiin majmac Naqiya ama Nuqaya, majmac lera sanada markii hayti 325 milaadiyada maraas. Wal alla walaagi ahludiin bisheegaday oo nasaaraay dhan iska weeri. Eedan iskhilaafay, meel iskhilaafay fi caqiidati uluhiya yaa la iskhilaafay, oo Nabi Ciise in marna Ilaahay ey, marna nabi ey fi aanin waaxid, marna sifatulbashar ley, marna sifatulilaahi usu leey. Arrinta eed murun badan dhaliidi. Qustantiinka markuun dhegan sidey markuun may baaha nimanka inka xumaay, inka caqiida xumaay, ilaan maadaama is wathani ey, dadkii madba caqiidadiisa hanka dhawaay iyo dooradee leeree. May hasaaray 318 wadaad yaa ku dhasaar oo kirishtaan ah, oo weliba ah waa nimanka anka janjeero badnaayeen oo anka dheganaan badnaayeen in sad Ilaahay jirta. USA tirada badano Ilaahay baa ku helada yoogee hasaare leer. Go'aan hadeereer, go'aan laale, go'aankii hadeerta waa wareegti dul saare, taasee dowladda ka dhagamaas. Nimankii fadheedeen 318-ka oday laha saari oo natay wadaadadii kirishtaanka ahayn, haana inka xumayan haayeen, haana Ilaahay inku fogaan badan haayeen, haana inka bidci badan haayeen, inka mushrik badan haayeen. May hasaarena lix qodob yaa hasaareen. Kow, ithbaat uluhiyati Ciisa, in Ciise Ilaahay in la sugo, wa taqriir caqiidati tathliith, iyo in sad Ilaahay jarta in la qir. Labo, alab, Ilaahaga la rabo alab, Allaahoot waa kan Ilaahaga asalka eh, huwa alkhaaliq, kan makhluuq uuma egi jeedan Allahu rabbulcaalamiin. Alib, uniga Nabi Ciise laga jeediya, ibnullahi baa waqaalat nasaara almasiix ibnullahi. Alibn aljaamici bayna allaahood wanaasoot, may kulansadeen? Laahoot waa sifo ilaahaynime, wanaasoot sifo dadnime, dhinina dada ku ey, dhinina Ilaahay ku ey. Huwa alfaadi, lanka bani aadamkana lanka furday use, bani aadam dhan la cadaabo fadi, waa lanka sababtiis ka badbaadiy use. War ana sheega doono oo macna jameeta madiinaba Aadam dembaha gali, dembigaas awlaadisa dhaxle. May leena beentiyo Ilaahay may go'aamiyey naba Aadam laha ku bilaabo ilaa wala bani aadamka dhan in la cadaab dembiga oday gale daraadiye. Taas daraadiye in la furdo la faday, raxmad Ilaahay koyta in la furdo la faday. Markaan lanka bani aadamka laka furdi dhan iyo Nabi Ciise ere. Aruux alqudus yajar waa ilaaga saddexaade, almunbathiq min alab, isuna aawka ha ku burqday ersuun. Afarta qodob aan ka xumaytaan. Qodobka shanaad, takfiiru kullu man yaquulu gayra dalika min ansaar alfariiq alaakhar. Lan alla lankii walaun diid in gaalnimo laka xugmay, kubacdina tilaabo laku qaad. Lanki diida in Nabi Ciise Ilaahay ey, sid ilaahna jarta, alab Allaahood kan khaaliq ee abka inuu seeyey, ibnagana ey kan dadnimo ilaahaynimo iska darsadi, kan onatay bani aadamka dhan furdayn u seeyey, Ruuxulqudus Ilaahay la rabo in jeer oo ha ku burqidi Allah abka ha ku burqidi walihaan lanki diida gaalo waha tilaabay u qaadeen oo nasaarada kale. Ixraaq wa itlaaf, in la baabi'i isla markaasna la gubo dhammaan kutubta oo diidasa in Ilaah, in Nabilaahi Ciisa ibn Maryam inuu Ilaahay ey, iyo wathaaloth almuqadas, sadiid Ilaah muqadaska, kitaabka sadiido laga araga in la baabi'i iyo may la raay iyo go'aamiyeen. Maalintaas laha ku bilaabo inqalabat almasiixiyatu away nasraaniyatu wala ernooba nasraaniya kafaylaha ma in bedelantay Min dayaanatin tawxiidiya ya ku guurti maan guurtay ilaa dayaanatin taquumu cala tathliith, waa diin oonatay sid Ilaahay aaminsan, waa raas Allahu thalith thalaatha. May kalaha ku wareegdi dacwadan nasaarada may baaytay Nabilahi Ciisa Ilaahay handhiibi khaasatan bibani Israa'iil, wa min dacwatin khaasa bibani Israa'iil ayaa ku wareejan ilaa dacwatin caalamiya, waa tan Roomaanka oo markaasi nasaaro nagadan waay ilaa geeka meel raay faati xarunta Faatikaanka inka weyn in magaalada Roma iyo kataala ma insaabe miya raasu ad ha inta ku bilaawatay. Kullu dalika intaas dhibaato may ka dhigan bimubaarakatin wathaniya, waa taageero oonatay wathaniyada heje. Marka qaanuun may habahay qaanuun iimaan anasraani wala erabo aw aliimaan athaaloothi wala erabo, waa iimaanka sadishay in la rumeeyo taasoo la dhalaalay. Markuu nasaarada walay qabti iyo walay kirishtaanka nimankan la ero wathaniyiinta oo Roomaan qaban iska dardarsadeen, markuu ma habatay diin oonatay wathani habatay. Min huna markii sheekadan rog markuu inxiraafka saasaan dhii waruhbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaha calayhim ila ibtigaa ridwaana. Kitaabkii hadegi Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam laha kadidii waa kitaabkaas may buu aha ilaa boqolaal injiila nagad. Mathalan hata hortay ma yaala ilaa shan injiil oo kale haq diyaari haan ka weyn injiilo ma lere injiilo ma taa lere fama taagan kan waa la onatay yahuudi waaye. Marka inta badan ma ka aruuriyey aayaatu Towraad ha ka aruuriyey. Marka min huna waa lanka dhiirigeliyey waaye in kitaabkan may leraay si inshal dhumay ya dhowr kitaab ya lanka weele ahi ya dhowr kitaab lanka weele si onatay may leraay ya may leraay afarta qiblenka shal farji oo meelanka toosow yeelan waaye. Marka min huna yani kitaabadan un hata matalan haddii un erna yani geeka orodan ma yaala kitaabullaahi Ilaahay kitaabshii yaala oo ma yaale orodan kitaabkii Ilaahay yaala kitaabkaas Ilaahay oon orodan yaala oo kitaab Qur-aanka ah shiicada ninka huma kitaab kale ma sheegadaas aayada iyo suurada wal habka dardarsato. Laakiin in la ero mathalan Ilaahay mayno dhoorey Qur'aanu Cali, Qur'aanu Muxamed, Qur'aanu Cabdiraxmaan in la er wal hortaarada muslimiinta lagu argi male. Laakiin yogeeka may dhiidi in la er Injiilu Mata, Injiilu Marqas, Injiilu Luuqa, Injiilu Yuxana, Injiilu Barnaba dad magaajow. Marka unan ka horreyna Injiilu Mata una ku bilaawno axad alxawaariyiin alithnaa cashara kumid ahay lere yahuudiyul asli ahay langmay hay leray Roomaanka mahan aruriyay anshuuran aruriyay beled lero kafara Kafrnaxoom lero Falastiinka yaala. Nabilahi Ciisa mar hor rahay Nabi Ciise markii cirki lan qaadi yaa insarafa linashri dacwatihi in dacwada Nabi Ciise isfaafiya angoona nagaday shaqi isku dhaafi fi bilaad alxabasha waana may leeray miilasa ka dhimadiya leeree. Kitaabka may ka kooban yaha 28 isxaax wala ero 28 nas ama 28 suuradood sunankaas oo kale ya qoran raaya. Marka dad fara badan alan ku raheen yani wahakada kitaabkan sahan bay horta may leeray lankidin wali fooga darsado Injiilu Mataa leeray. Tan lamaad may leeray Injiilu Marqas ya leeray. Marqaskan may bosuun may la sheegay atbaacu Masiix inuu sahay la sheegay, laakiin xawaariyiinta ma kumid ahayna. Arday la jiray Butrus oo asalkiisuna yahuudahay yaa may leeray wala ku barada leeray Quds magaala leeray ka dhalada leeray. Rixlaad fara badan may ka suubay magaalooyin leeray Andaakiya iyo Qubrus fi nihaaya Misri ka sugnaaday. Waana kitaabka may kooban yahay 16 isxaax wala ka kooban yahay. Ahi may ka yani la eray yani Marqaskan may ka la eray may ka qoray lahji usluub oo Roomaanka fahmaya qoray la eray. Almuhim waa kitaab may naqday isuuna mar lamaad mashaakil jey kala wadada. Kan saddexaad may la eray Injiilu Luuqa la ere. Luuqaagan usumay waa ahad atbaaci Masiix la ere, xawaariyada ma kumid ahayn.
Yahuudahay Andaakiya ayaa ka dhaladay, yani meelasa roogi masiixida hagali dadyanka wiin kumid ahay. Bolis iyo saaxiib lanagadi fi kathiir min rixlaatihi. Kitaab 24 isxa ayaga koobanyi. Kitaab kale lii markan Luuqa may leeyahay kitaab kale oo leerow Acmaal Rusul. Kitaabkan leerow Acmaal Rusul may kumid eeya maraajicda inka weyn oo yo raxaan kumid eeyiin. Kitaabka saddexaad may leere Yuuxanaa leere, Injiilu Yuuxanaa leere. Yuuxanaa usuun may kumid ahay axad alxawaariyiin, waa yahuudu Nabi Ciise markii bilaaw jebrahaya leere, yani dacwadan faafi jari Turkiga galbeed iyo dhulka hatalankasaw Afsas meel eraw injiilis meelaha qore meelo ka dhimada leere. Laakiin dad badan kale baaxisiin amay sheegeena kitaabkan Yuuxana leeraw waa lan majhuul, lan kasaane qore leere, ma Yuuxanagan oo xawaari ma qornay leere. Si kasbaata 21 isxaaqiga koobanyi. May kala jartay Injiilu Barnaba iyo jartay, waa injiila simi lere haano walaayara dhaanta lere. Waa kitaab oona may ku hadalo xayaatida Nabi Ciise ku hadalo waay. May qoray lere Barnabagan raahib lere jari Marino lere jari qoray lere oona timi leraay oo lankaasoo ona islaamnimada marhagali Mustafa lere eri Mustafa Alcarandi lere eri injiila markun qarniga 15aad qoray lere bacda maji'i rasuul Muxamed sal allahu alay wasalam bitiscati quruuni. Si kasbaato wayla sheegoba injiilan dhunsanaaytay may laku helay Misri laku helay, yani in waa hor la qoray nuwa yaana rumaysana. Marka intaas inku badan anaajiile iyo qaban may kala qabanaha rasaa'il iidan tira badan iyo qaban rasaa'il iidan tira badan oo yoona nooc kale qaban. Markan nasaarada iswaafaqsan oonatay oo meel araay meelolanka toosooma. Waxyaabahan ka muhiimsan markaan geek una meel araay muxaadaraha guna doon may kumid ah muctaqadaatu nasaara. Nasaar may rumaysanta, nasaar may rumaysantaa muctaqadaad ka muhiimsan ahaa. Kow, caqiidatu tathliith waa la eraw, caqiidada oo ay meel araay in Ilaahay yani side iyo adyaanta Ilaahay nabyaalka usadiri diinta Ilaahay tole ha sharaa'icda nabyaalka shale maaye miladun Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiy Moxamed sala allah alay wasalam diinta xaqe may lahayd Ilaahay owladiisa ahaayeen, nabyaalka dhan hal diin lay iska haayeen, waa millat lislaam. Marka dhammaan diimihii Ilaahay, yani shareecooyinka aan la jeeday, shareecooyinka Ilaahay hadidii kullahaa maydad faraayana bicibaadati illaahi alwaaxid alaxad, in Ilaahay la caabud usoo waaxid alaxad in lagu dheerada inxiraafaadka lagu dheerada yaa dad faraasi. Laakiin nasaaro may ka dhiiday yani bisababi Bolis calayhi lacnatullaahi almutataaliya, Ilaahay lacnadiis isdaba joogto korshe la saara yahuudigaas yamay suubiyey diinulmasiix calayhi salaam isu bedelay ummad isu fasaadiyey. Waa laga fikirkan sheegay waaye. Wamaca dalika kitaabadii oo dhan may qoraayna in Ilaahay waaxid ayey soon hodhay baa sheegay. Yani dhammaan injiilu mata injiilu manata dhan saasaha korortay, laakiin lakama ay guulaysaday inuu sasaara yani sidias Ilaahay jarta us yaa saaray. Horta qodobkan korey oo nasaaro laga samay baa atathliith ya leereen qodobka. Qodobka labaad caqiidadan ku yimay baa taqdiisu ruhbaan, in ruhbaanta oona dadka rijaaludiinka ah in la dahiro mudahar la kawaalo iyagoo la aaminsanyi in yo iyin waa waasidada ama xadaga andhehay una Ilaahay dhataan, annahum waasidatun bayna Allahi wa bayna khalqihi. Waan langala aro boobka baaba may orodayna khaliifat almasiix waa. Marka taas daraadiye waxyaabaha inka badan yo rumaysin may kumid ahaa, may rumaysanyiin ahaa inka badan yo rumaysanyiin may kumid ahaa oo madaahiru taqdiiskan kow lanka rijaaludiin ma ahaa macsuumu min alkhata waay, marna ma gefa dembe ma gala. Qodobko gaar ahaan boobka an weyn ogda ruhbaanima weyna boobka an weyn markun boobka marna ma dembaawo, dadka rijaaludiinka ma dembaawayaan. Saasoo kale boobka may leeyaha xaqa macrifati dunuub, xaqa makfirati dunuub, in dunuubta dhaaf ya xaq in leeyahy amew bacda xusuulihi calaa thamani almakfira, Markii lacagta dembi dhaafku sii in dembi dhaafku xitaa may dhaafo korana dunuub mustaqbaliya si lacagan sidoo kiiranta lacagta shale kaar may laga siiyay sukukul ghufraan leero oo dembiga lakooka dhaafo. Marka kaarku may buah may laka dhaafay dunuubti maryadi maa taqadama wa kaarkuna may laka dhaafay wamaa ta'akhara laka dhaafay dunuubti dembe laka dhaafay. Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay ku sare walayo sheegeen. Walaa yakfiru dunuuba ila allah. Dembe lan dhaafa ilaahay hayna ma jar. Kiijay baan dhaafanayna kokal dhaaf isu dhaaf lankel dembe dhaaf isu dhaaf kiijay baan dhaafanayn ubay gudiya mugudana ay gudaase leer. Laakiin lan alla dhowi dhugidhaay ma leh. Dadkana haddii yo ilaahay ku furmaan ilaahay daalima ka sallide. Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Ilahay ma baaray Fircoon markii ku hadlaay dadkiina isku ka ciyaaray caqlijo isku ka ciyaaray ma jir yoba faasiqiin ama lankoo faasiqii ilaahay may ka salliday lanka ciyaara oo dhaalim iyo ka salliday. Markuu taas daraadiye dalamooda iyo laka diri iyo dunuubta dhaafayna kale. May kale kumid ah xaqu taxliil wa taxriim iyo walna xalaalay koran walna xarimo koran. Si Allah subxaana wa taala sheegay ittakhaduu axbaaran wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Culimmadiyo iyo cubaadiyo dadyo zuhaadi may kuwaldan rabbiyaal ilaahay soo kiisa. Walmasiixa bna Maryam, Ciisa ibn Maryamna ilaahay ka weedhadan. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanah camaa yushrikuun. May faran in hal ilaah caabudan maayo alla gar laka caabudo ma jara ilaahay ma allah ayaa ku dhahirsan wal al waliyo lagu wadaajiyahayn. Madaahiru taqdiiska may kale kumid ah annahu lanka baadiriga eh almufasir alwaxiid lilkitaab almuqadas, kitaabka muqadaska lanka keliya fasiri karo lan kale ku hadla kor male. Markun muctaqadaat nasaara kow meernay atathliith in sad ilaahay jarta habay ku badiyo laakiin in lanku yaraayn. Labo in baadiraalka la taqdiisiy taqdiiskaas oo la dahiro laga jeed bimacnaa la dahiro may kumid ah iyo dembaawan iyo dunuubta dhaafeen in walxaal walxarimaayaan in kitaabka ilaahay iyo kitaabka injiiliyo lay fasiri karo. Madaahir saddexaad may kumid ah alcashaa ilaahiya rabbaaniya, cashada ilaahay sinadiba hal mara lisa casheeye cashadoo may leeray alcashaa rabbaaniya leeray. Waa may ramsing atalin astaan etaa cashada inka dambeyti oo Ciisa ibn Maryam la cashay ardaydiis hamiinkaas inka dambeyti ma is aami leeray moonfo iyo natay may aami leeray malaaya aame. Marka taas daraadiya xoolo laha gooriye malaaya la sheene wal isla aame rootiga ma erena. Markan rootiga un aaman hamiin usuga cashadaas casho barakaysan wa eren. Haddii aad ooka ad aan cashadaas ad aanta ilaa sinada hamiinjiga lagu deerow yamay buahan barakaysanaas eren. Walidaalika lanki kugada maynas arge lan siniyade xajgifi anis arge khasaare anis arge waa si uu aaminsan yahay. Moonfada markan waa ramz lijasadi alladii kasaa linajaati albashari, waa jasadka oo la huwiyi bani aadamka inuu badbaadiye. Habeenka sumay kaga dhamaayana khamri dhamaayaan khamradaas mayba xiso ku eteeranaha dadka ujeedooyinkaas mas'uul ku hay iyo meel eray xisadii etiyo dheeftii eteere. Qodobka afaraad maybuan tacmiid wala eramo af Soomaali laga fasiro ma kasaan waa tacmiid ila ere aftig homa erkorn aftig iyo erkorn waa furaag lanka galaw nasaarada ka galaw lan alla lanki markun onatay lan tacmiidin mana shaqadaas tacmiid la raw sahan marna nasraani managada lan kasta dhalay aysi abshi nasaarada ma faday laabudda in samar shaqada tacmiid. Shaqada tacmiid wal kale meel lanka yani meel suubiyay meela la jeeye wadaadidii kooyaan walan gubooye madajee biilka shibe owraad oonatay owraad shiidhaan laka akhriye markaas bacdi wal xuquuqe lagu qaado lagu qaade saacadun lagu bilaabo irita lagu dharbaanye meel le markuu saacadun bilaabo nasaar xalaale et hodhaan mahayn hata kirishtaan dhabeet wala cadaysada yaaba leyna gudaado dadkan may kasi jaran leeray aada leera wasag bal leera lanki dhalinyarada hawiinada wilaada ma hawiina lay leere ma barbaarnab mejer wasag basuubide markuu neefkoo lagu gooriya oo sife lan gooriya is aman gooriya iyo la maro lanka markaas waa barbaar naqdo kor dadka la hadal kor dhalinyarada bulshada la hadal kor orantay caadada jaahiliga shibaas markuu tacmiidkan kan.
Fadiilat Sheekh Safar Alxawaali yalla warsaday hata ka hor waa ma erayhan maylaka jeede waa in la tiimbiyo cunuga dhaladii oo diinti hogada biyo la tiimbiyo, biyo gaarayo haddii aarsadeen. Wayaquulna ma ina Yuuxana Almacmadaan lanka leeraw iyo walaaw ha bilaaway ereen. Saasoo kale markuu ninkun duquusa laka akhriya kubacdi markun may buan walbadan iyo kasaan ka akhriyaayaan markii dambe lan qisiis darajada qasaawisada deeri iyo biyo tiimbiye owraad iyo adkaar angoon en waa ka akhriye ay markaasa may nagaday nasraani dhab e nagade ay. Marka min huna yani in isuna tacmiidka ushamar waayana mayba kumid taha waxyaabaha oonatay nasaara lakanado aathaarta kuwiin kumid waay. Qodobkii shanaad asalb walfidaa waay, in Nabi Ciise la dili markii koowaad inaad wala rumay lafaadee caqiididan ka weyn in Nabilahi Ciisa ibn Maryam la dili oo yahuudna dili, isla markaasna la raariyay oo la salbiyey. Markaas Allah subxaana wa tacaala diidi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubiha lahu. Markaas iyo saasir marka saliibkan hatiyo qabaan mactabkan ama yani cruiskan iyo hati qabanba yani bay aaminsan yihiin in ma la raay Nabi Ciise se oo kale laka dili, yani galantu meel lakama musmaare, galantu meel kale lakama musmaare, lama tiir silan suri galanyaaji silan kama musmaare, saa laka dili, lugaajina mayba tiirka kama musmaare ilaa hata saliibkaas ay isticmaaleen astaanta queen oo nati nasaarada qabto waaye walna maku jaro asal jana ma jartogda. Marka saliibkaas laga dili ereen may kee leyna ila may ereen Ilaahay uni jeey ma ernayo lan Ilaahay dhalay sababta yahuud unija indilaaso waan salbiyaas sakadhiida la warsaday ma ereena Aadam calayhi salaam iyo dembaha galay ereen geedii muxaramka ahayd usaa aami geedas may sheenta ereena wasma almacsiya waa calaamad macsi astaan macsi iyo bani aadam ka dhanka sheentay. Marka taas daraadiye bani aadam ka dhamay mutaysadeena in Ilaahay cadaab, laakiin bimuruuri zaman xilliga Nabi Ciise markii la deeri iyo raxmadda Ilaahay koyte Ilaahay may doonay in bani aadamka laku dhaaf cadaabkaas ismarkaasna lagu kor weela adamb almawruuth dembigan laha dhaxlay sala weela markuun lan laka furd in la lan la ciqaaba lan dembiga ma ciqaaba bani aadamka ma ciqaabo karo hal lan la ciqaabo in la hela si bani aadamka dhan dembiga lanku dhaafa isla markaasna meelanka dhammaata dembigan dhaxaltooyda oo ajyaalan gudubahay isla markaasna ciqaabka Ilaahay mutaysana laku rafci. Taas daraadiye lan dhexdhexaad ee lan baahday Ilaahay iyo dadka dhatiyo dhexdhexaade oo waan lamaada sifaba leh, sifo dadeedna leh, sifo Ilaahayna leh, wal waayeer ilaa Ciisa maayo. Fa kaana alwasiit may nagaday ha Ciisinada markan in use la dilo la salbi use la ciqaab maadaama lamada sifa use leeyahy takhalusan min adambi almawruuth dembigii la dhaxalay ajaal an gudabahay si lanku takhalusa isla markaasna lan rafci ciqaab Allaahi alladii istaxaqat calayhi albashariyatu kullah ciqaabka Ilahay oo bani aadamka dhan mutay sidiisi meel lanku saara. Beentaasa rumaysanyin walna maku jaran. Nabillahi Ciisa ibn Maryam waa bashar min albashar, waa addoon Ilaahay, waa rasuulun min arusul, waa shantanaba anka fadl badan kumiday ulcazmiga la rabo. Lanka afaraad bani aadamka fadl badan iyo si culimada qaar sheegayaan Naba Maxamed anka fadl badan, Nabi Ibraahima kiga, Naba Muuse kiga, Nabi Ciise kiga, Naba Nuux iyo kiga, shantaas nabi meel reerna ulcazmi la reer. Walcilmu cinda Allahi, Ilaahay baa og. Marka taas daraadiye muctaqadaatu nasaara intaasu nasaarada may inshalbatay firaq iyo axzaab iyo inshalbati. Insha Allahu tabaaraka watacaala wali onatay mowduuca nasaarada ku dhiman iyo muqaarano oonatay xawla yahuudiyati wanasraaniyati mayku ka hadla doonaa muxaadaradana ha socota, laakiin cashirkeena geeg inta ka roojiyaana. Wajazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.